بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, walaalayaal, marka laysku kan soo celiyey. Alxamdu lilahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin, axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa sunnatulmahjuura, sunno nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, sunnadaas oo maasha Allah tabaaraka raxmaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay. Walaalaha qaaliga, ay muhiim tahay annagana inaan ka faa'iidaysano oo nolosheena ku dabaqno. Walaalaha qaaliga, sunnooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la weyneeyo runtii aad iyo aad bay u qiimo badan taha. Walaalaha qaaliga, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa raashidiin almuhtadiin." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Calaykum bisunnatii", waxaa idiin dardaarmayaa sunnadayda inaa weyneysaan, sunnadayda idiin dardaarmaya, wa sunnati alkhulafaa raashidiin almuhtadiin, iyo sunnadii khulafaa raashidiin, afartii khaliifa ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka dambeysay sunnadoodii ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tamasakuu bihaa, ku dhaga oo qabsada sunnadayda iyo sunnatu khulafaa raashidiin, wacadduu calayha binnawaajidi, gows dambeedkana ku qabsada ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan ayagana wuxuu leeyahay, walaalaha qaaliga, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man axyaa sunnatun min sunnatii", qofkii nooleeya sunno kamida sunnadayda, facamila biha annaas, dadkana bara, kaana lahu mithla ajra maa camila biha, wuxuu leeyahay ajarka qofkaas uu baray uu ku camalfalay camalkaasoo kale uu ajarkaasuu leeyahay, laa yanqisu min ujuurihim shay-a. Dadka sii bara sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ajaradooda kama nusqaamaya ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagaa role model noo ah, asaga maasha Allah sunnadiisa inaan ku dhaqano ay tahay, asaga maasha Allah tabaaraka raxmaan, walaalaha qaaliga, inaan ku dayano ay tahay. Nabigana wuxuu yidhi: "Sunnadayda weyneeya," uu dhaha, "Calaykum bisunnatii," ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano sunnada ugu horeysa. Walaalaha qaaliga, maantay saddex sunno ayaa idiin wadaa oo aad iyo aad u qiimo badan. Tan ugu horeysa, walaalaha qaaliga, waxa weeye in Ilaahay dartiis laysku jeclaado ayaa kamid a sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofku markuu Ilaahay dartiis haddana qofka u jeclo inuu u sheego, maasha Allah, ayaa kamid a sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan: "Sabcatu yudiluhum Allahu fii dilli yowma laa dilla ilaa dillih." Toddobada carshiga Ilaahay subxaana watacaala harsanaysaa maalinta uu hoos kale uusa jirin waxaa ka mid ah: "Rajulaani taxaabaa fillah ijtamacaa calayhi watafaraqa calayh." Laba qof oo Ilaahay dartii isku jeclaaday, walaalaha qaaliga, oo Ilaahay dartii ku kulmay oo Ilaahay dartii ku kala tegay ayaa kamid ah, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, in Ilaahay subxaana watacaala dartiis laysku jeclaado, walaalaha qaaliga, wax weyn. Carshiga Ilaahay subxaana watacaala ayaa lagu harsanayaa. Aan ka faa'iidaysano, walaalaha qaaliga, aan is jeclaano, Ilaahay dartiis aan isku jeclaano. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaarmay in la isku sheego walaalka inuu ku jecel yahay, inuu og yahay, Ilaahay dartii ku jecel yahay ayaa fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Idaa axaba rajulu akhaahu falyukhbirhu inahu yuxibuhu." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: qofku hadduu walaalkiis jecel yahay ha u sheego, ha dhaho: "Walaal, waan ku jeclahay, Ilaahay dartii baan ku jeclaa," ha ku dhaho. Maasha Allah, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Sunnada labaad, walaalaha qaaliga, ee sunnatulmahjuura, sunnooyinka nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu nooga tegay, waxaa ka mid ah ragga iyo dumarku inaysan isdhex yaacin. Maanta sabankeena, walaalaha qaaliga, suuqyada iyo dariiqyada ragga iyo dumarku saasay isku dhex yaacayaan. Ma aha sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa waxaa weeye rag iyo dumarku inaysan isdhex yaacine ay kala fogaadaan, walaalaha qaaliga ah, isfitnayn baa ka mid ah sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalaha qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam yaquulu, wuxuu yidhaahda, wahuwa khaariju min almasjid, asagoo masaajidka kasoo baxay: "Fakhtalada rajulu rijaalun maca annisaa", raggii iyo dumarkiibaa isdhex galay, fi dariiqi, dariiqii bay isdhex galeen. Faqaala rasul lah sal alay slam, rasuulka Ilaahi wuxuu u yidhaahday, linnisaai, dumarkii wuxuu yidhaahday: "Astakharna fainahu laysa lakuna an taxaqaqna dariiqa calayhina bixaafati dariiq." Nabiga calayhi salaatu wasalaam dumarkii buu la hadlo oo wuxuu ku yidhaahday: "Dumarow, dariiqa gees ka mara, dariiqa gees dhinac ka mara," ayuu ku dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay raggii iyo dumarkii oo isdhex yaacaya, markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Cahdigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, fakaana imra'atu talsaqu biljidaari xataa thawbahaa yatacallaqu biljidaar. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dumarku waxay mari jireen maxaa wadada ama dariiqa geeskay mari jireen oo derbiga ayay isku dhejin jireen, xataa thawbahaa, xataa maradeeda loo maraynayo, tacallaqu biljidaar, inay derbiga ku dhegan tahay loo maraynayo. Bal ka warrama, walaalaha qaaliga, maantana saasa la isdhexyaacayaa masaajidii, meel kaste, dariiqyadii, meel kaste waa la isdhexyaacaya, walaalaha qaaliga. Ma aha sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye in gabadhu si wanaagsan u xijaabato ayna gees marto weeye, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale sunnooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kamid a sunnada saddexaad waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, in waxa la cabayo loo neefsado. Kaana rasuulullah sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yatanafasu fi sharaabi thalaatha, saddex jeer ayuu wuxuu cabayo ama sharaabka ama biyaha ahaatee saddex jeer ayuu u neefsan jiray. Wuu cabi jiray, wuu qurqurin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna shaygii buu afka ka qaadi jiray, wuu neefsan jiray, kadibna mar labaad buu cabi jiray, qurqurin jiray, kadibna wuu neefsan jiray, kadibna mar saddexaad buu qurqurin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu neefsan jiray. Nabigu wuxuu yidhi: "Innahu arwun wa abrun wa amrun," ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu dhahay waxa aa cabaysid way kaa daminayaan haraadkii oo aad bay kugu macaanaanayaan markaad u neefsato, oo waad ku biskoonaysaa oo biskoodi bay ku tahay, ayuu dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka faa'iidaysano. Hadda aniga waxaa arkay neefsashadan dad gaalaa social media ku arkay isku daweynaya, biyay cabayaan, cabaar way neefsanayaan, walaalaha qaaliga, waa aragteen, cabaar kadib way qurqurinayaan, neefta isku celinaya, intay qurqurinaya way neefsanayaan. Waxaa dhahay way isku daweynayaan. Ka warran, walaalaha qaaliga, sunnadeenii ee Nabigeena calayhi salaatu wasalaam in ay gaalo qaadato dhaqankeenii, annagana aan ka baahanay, walaalaha qaaliga, caqli miya? Ma ahan, walaalaha qaaliga. Sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan weyneyna, walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano. Khayr iyo farxad baa inay rajeyna, walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysa wacan. Saddexdaas sunno meel ku qoro, noloshaada ku dabaq, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay dartiis wax u jeclow. Dumarkii raggu ha dhexgelin. Mar haddaad tahay dumar, ragga ka leexo. Haddaad nin ragga tahayna, dumarka ka dhex leexo. Hala xishoodo, walaalaha qaaliga. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mida, walaalaha qaaliga ah. Gabdhaha dariiqyada qaawan ee dharkooda dharka isku dhegan xirta, ee dariiqyada isku lula, ee laamiga mara, walaalaha qaaliga ah, waxaas ma fiicna oo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahan. Dad dumarkii wanaagsanaa darbiyada ayay mari jireen oo macnihii derbiga ayay isku xataa loo maray dharkooda inuu derbiga ku dhegan yahay markay soconayaan dariiqa. Marka walaalaha qaaliga ah, ragga laga xishoodo, gees ha la maro. Gabar ammaan dhaweed israacnay, mar walba waa soo qabtaa, laamigii maraysaa waa soo qabtaa, kaala xaggaa marnay. Markaas waxay ku tiri: "May Faadimo, waxaa jeclaa waddada dhexdeeda inaan ku dhex xaragoodo waan jeclahay, sii daa halkaa mar haddaa adigu rabtid." Waa ka tegay aniga, halkaasaa mara, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka runtii maxaa sheegay, cilmigana barasho u baahaya, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo, kuwa maasha Allah diintooda ku dhaqmana Allah naga dhigo, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, axbaabi, aan ka faa'iidaysano sunooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartiis waxuu jeclow. Sidoo kale sharaabka markaa cabaysid u neefso. Sidoo kale dumarka iyo raggu ha kala leexdaan, ha kala xishoodaan, walaalaha qaaliga ah. Intaasa maanta idiin soo diyaariyaa sunooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah kuwa badanna waa idiin soo diyaarinayaa hadduu Ilaahay idmo. Video like ii saaray si walaalo badan un gaaro. Khayr farxad baa idin rajaynaya, walaalaha qaaliga. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.